Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilliganna waxaa ka mid ah: afar nidaam doorasho ee Soomaaliya ayaa horyaalla beesha caalamka oo laga filayo isbuuca fooda nagu soo haya in ay go'aan ka gaaraan. Dowladda Turkiga waxay doonaysaa inay midayso aragtida siyaasadeed iyo qaabka doorashada lagu gelayo xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud JSP iyo xisbiga Nabad iyo Nolol ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Si lamida dowladda Turkiga waxay riixaysaa aragtida afarta siyaasi ee mar ku xulafo noqday Golaha Mustaqbalka Soomaaliya uu hogaamiyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Ma taqaanaa ujeeddada Turkiga ay ka leedahay midaynta saddex garab oo ka mid ah garbaha siyaasadeed ee maanta arrimaha doorashooyinka dalka isku haysta? Barnaamijka ayaan ku iftiimi doonaa kuguna soo gudbi doonaa. Marnaba dowladda Turkiga ku siyaasad ma aha, ma doonayso, garab iyo gaashaanna uma aha, si dadban ayayna ula dagaalamaysaa Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Maxay tahay sababta? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa. Ma taqaanaa aragtida doorasho ay ka midaysan yihiin Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Labada aragti ee ugu muhiimsan oo sidoo kalena ee dhabarjab siyaasadeed ku ah Golaha Mustaqbalka oo Farmaajo iyo Xasan Sheekh ay isaga soo dhowaadeen ayaan rabaa bal in aan si gaara tooshka ula dul istaago. Cumar Cabdirashiid iyo Farmaajo ma ogola in marnaba lagu celiyo gacanta odayaasha dhaqanka kuraasta xildhibaanada iyo inay door ku yeeshaan maamul goboleedyada dalka. Sabab? Golaha Mustaqbalka Soomaaliya waxay doonayaan in ay door ku yeeshaan odayaasha dhaqanka, nidaam 4.5 ahna lagu dabaqo doorashooyinka xildhibaanada, sidoo kalena ay soo muuqato doorka maamul goboleedyada. Hal iyo laba aragti oo runtii aad u kala fog ayaa meesha yaalla. Waxaan kuusoo gudbin doonaa warbixin aan ku iftiimin doono kala fogaanshaha aragtida siyaasiyiinta markii hore kasoo horjeeday xaaladda siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo nidaamka uu doorashada ku wado. Su'aalo badan ayaa laga keenay in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu sheegi waayey dastuurka uu raacsan yahay. Qaabka uu doorashada dalka aragti u dhiibtay Madaxweyne Farmaajo marnaba kuma soo darin doorashadii 2002, dastuurkii 2012. Dastuurka cusubna ma sheegin, meel dhexe ayuu istaagay. Nabad iyo Nolol dastuurkee ayay aaminsan tahay? Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo kooxdiisuna waxay ka gaabsadeen dastuurka ay iyaguna qalinka ku duugayaan, walow ay kaalin ku lahaayeen dastuurka cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh. Halkaa waxaa ka cad in dastuurkii 2012 keliya uu ku soo haray Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Maxay tahay sababta Farmaajo iyo Cumar Cabdirashiid ay dastuurkii 2012 ay uga gaabsadeen? Fursad ayuu u arkaa madaxweynaha muddodhaafka ku jooga Villa Soomaaliya in dastuurkii 2012 ay ka gaabsadaan Nabad iyo Nolol iyo xisbiga Cumar Cabdirashiid uu hogaamiyo. Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Maadaama afar dhinac doorashadii dalka ay noqotay, haddii saddex dhinac ay isku aragti noqdaan ama ay isku soo dhowaadaan wax ka badan 80%, waxaa cad natiijada beesha caalamka halka ay kusii jeedo. Maxaa u dara Golaha Mustaqbalka Soomaaliya? Haddii garab iyo gaashaan ay waayaan, kaalin intee la eg ayay doorashada ku lahaan karaan? La soco, waxaa garab taagan Golaha Mustaqbalka madaxda Jubbaland iyo Puntland oo ay beesha caalamku og tahay in ay sifo sharciya ku joogaan, sidoo kalena ay awood siyaasadeed ku leeyihiin Soomaaliya. Haddaba waxaan iftiimi doonaa doorka Golaha Mustaqbalka, kaalinta Jubbaland iyo Puntland iyo xaalka siyaasadeed ee maanta, waxyaabaha la filan karo isbuuca fooda nagu soo haya iyo jawigii siyaasadeed ee dalka oo weji kala yeeshay. Intuu barnaamijku socdo, xaaladahaasi taagan ayaan marba dhinac ummadda Soomaaliyeed la wadaagi doonaa. Taariikhdu waa 12 bisha aan ku jirno toddobaad sanadka 2026. Waa barnaamijkii koowaad iyo jadwalkeenna maanta. Hadduu Alla idmo, barnaamijyo kale ayaa jiri doona oo si isdaba jooga aad uga daawan doonto YouTube-kan hadduu Alla idmo. Marka ka mid noqo saaxiibada YouTube-ka ku xiran, subscribe saaro, calaamada kambalaalka furo si aynan kuu sheegin barnaamijyada aan soo gudbiyo. Soo dhowaada. Afar nidaam doorasho ayaa loo gudbiyey beesha caalamka.
Xisbi uu Cumar Cabdirashiid hogaamiyo, xisbi uu Farmaajo hogaamiyo iyo xisbi uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbiga Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Nidaamka doorashada ee beesha caalamka loo gudbiyey waxaa la filayaa labada isbuuc ee fooda nagu soo haya in ay go'aan kama dambayna ay ka soo gaaraan, kadibna miiska la soo saaro doorashada ay beesha caalamka u aragto in loo batay. Waxaa hadda isku soo dhow 80% oo ay dhici kartaa inay midoobaan Nabad iyo Nolol iyo JSP. Waxaa sidoo kale ku jira isla safka u badan in maanta ay midoobaan xisbi uu hogaamiye Cumar Cabdirashiid oo ay ku jiraan Daahir Maxamuud Geelle iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan. Haddaba waxaan rabnaa bal in aanu wax badan ka ogaano halka ay isaga dhow yihiin saddexdaasi garab. Kow, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma ogola in kuraasta lagu celiyo gacanta odayaasha dhaqanka, lagu saleeyo nidaam 4.5 ah, wax awoodana ay ku yeeshaan madaxda maamul goboleedyada. Madaxweyne Farmaajo arrintaas waa uu ku raacay, isaguna ma ogola madaxda maamul goboleedyada inay door ku yeeshaan, odayaasha dhaqanka inay door ku yeeshaan, nidaamkana laga dhigo mid 4.5 ah. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarkana isaguna aragtidaasi ayuu qabaa. Halkaa waxaa ka cad in saddexda garab ay qaybtaa ka siman yihiin ama ay ka aragti yihiin. Hal guddi doorasho waxaa qaba Farmaajo, waxaa qaba in hal guddi doorasho lagu saleeyo doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Taasna micnaheedu wuxuu noqonayaa mid ay isaga aragti yihiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Meesha keliya oo hadda farqiga u dhexeeyo waa nidaamka xisbiyada oo Xasan Sheekh uu qabo in la yareeyo, halka Madaxweyne Farmaajo iyo Cumar Cabdirashiidna ay qabaan in la ballaariyo. Waa meesha keliya oo ay hadda aynan isku aragti ka ahayn saddexda garab. Aad ayayna u sahlan tahay taas, maxaa yeele tirada uu Xasan Sheekh uu rabo ayaa tiro lamid ah lagu kordhin karaa. Saddex xisbi ayuu rabaa, lix xisbiyaa laga dhigi karaa, afar xisbiyaa laga dhigi karaa, shan xisbiyaa laga dhigi karaa. Laakiin arrintaasi aad uma kulula. Dowladda Turkiga waxay ciyaartay door ay u muuqato hadda in ay ku guulaysatay wax ka badan 90% in aragtida siyaasadda Farmaajiya Xasan Sheekh la mideeyo. Waxaa ka go'an dowladda Turkiga madaxweynaha soo socda ama inuu noqdo Farmaajo ama in uu noqdo Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii Xasan Sheekh uu gedmi waayo doorashada fooda nagu soo haysa, dowladda Turkiga Farmaajay wadataa. Waana sababta keenaysa in Farmaajo laga dhaadhiciyey in dastuurka lagu wadayo doorashada uu ka gaabsado. Waad ogtihiin muddo dheer tan iyo intii ay mucaaradku ku kacsanaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, arrimaha ugu badan oo lagu haysta waxay ahayd dastuurkii la bedelay. Farmaajo qayb buu ka ahaa dastuurkaasu, waa difaaci jirayoo wax badan buu dikreeto ka soo saarayoo aragtida Nabad iyo Nolol waxay ahayd mid ku salaysan dastuurkii heshiiska lagu ahaa 2012. Aragtida hadda doorashada ay gudbiyeen marnaba sal kuma laha ama laguma soo qaadin wax dastuura. Laguma sheegin dastuurkii 2012, sidoo kalena laguma sheegin dastuurka cusub ee Xasan Sheekh iyo dowladdiisu ay meel mariyeen. Halkaa waxaa ka cad in dowladda Turkiga ay ka soo dhammaysay Madaxweyne Farmaajo inuu arrimaha dastuurka ama uu Xasan Sheekh ku taageero dastuurka cusub ama uu ka gaabsado. Farmaajo wuxuu qaatay inuu ka gaabsado. Marnaba jadwalka doorasho uu gudbiyey Farmaajo kuma jiro ee dastuurka lagu salaynayo. Waana guusha ay dowladda Turkigu ay gaadhay. Waxaa isgarabsanaya marka oo ay dhici kartaa in ay aragti ahaan xataa doorashada ay midoobaan JSP iyo Nabad iyo Nolol. Waxaana meeshaasi isku milnaashaha fududayn karaa maadaama ay ka arag isku aragti ay ka yihiin in awoodda odayaasha dhaqankana laga joojiyo, maamul goboleedyada laga joojiyo. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo deegaan doorashadiisa waxay gacanta ugu jirtaa maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe, iskumana wanaagsana. Halka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke deegaan doorashadiisu ay tahay Puntland, Siciidanina aysan isku wanaagsanayn. Meeshaa marka Cumar Cabdirashiid iyo Farmaajo duruufta ku kalifaysa inay maamul goboleedyada awoodda loo diido waxa weeye waxay ku qasbanaan doonaan in ay aragtida Golaha Mustaqbalka ay hoos tagaan. Waxay ka cararayaan marka Farmaajo iyo Cumar Cabdirashiid Waa qasab haddii ay ku aragti noqdaan Golaha Mustaqbalka inay hoos tagayaan. Marka iyagoo ka cararaya in Golaha Mustaqbalka ay hoos tagaan, waxay qaateen in ay ku taageeraan Madaxweyne Xasan Sheekh in aan awood looga ogolaan oo guddi doorasho oo heer federaal iyo heer maamul goboleed aan laga dhigin, oo ay maamul goboleedyadu shaqaba ku yeelaan arrimaha guddiga doorashada iyo doorashooyinka socda. Waayahay, haddii marka ay midoobaan Nabad iyo Nolol iyo JSP, Golaha Mustaqbalka ma u babac dhigi karaan? Waxay ku xiran tahay nooca doorasho ee la gelayo. Hadday noqoto doorasho aan sal ku lahayn 4.5 oo aynan maamul goboleedyadu awood ku lahayn, dalku ama JSP uu ku noqonayaa mar saddexaad ama Farmaajo aadaya. Waxayna u badan tahay Nabad iyo Nolol iyo Farmaajo in doorkan doorasho uu xaggooda aadi doono. Laba jeeraan kugu celinaya: hadday guulaysato in aan doorashada lagu salayn nidaam 4.5 ah ama aan lagu salayn nidaam odayaal dhaqameedyo oo qabaa'il ah oo awooddii maamul goboleedyadana aan lagu salayn, dalku laba xisbi awoodeed ayuu ku soo ururayaa. Hadda dooddu waa in nidaamka xisbiga laga saaro oo halkaa lagu bedelo nidaam 4.5 ah, odayaasha dhaqanka oo 135 oday ah gacanta loo geliyo, kadibna go'aanka kursiga qabiilku uu lahaado, maamul goboleedyaduna ay guddiga doorasho qayb ka noqdaan. Waa Golaha Mustaqbalka iyo aragtidooda. Farmaajo iyo Xasan Sheekhna waxay ka saman yihiin in odayaasha dhaqankana meesha laga saaro, kursigana aanan beesha lagu salayn markii doorashada qof iyo cod la aadayo, maamul goboleedyaduna aynan wax doora ku yeelan. Haddii marka ay hirgasho in nidaam xisbiyeysan lagu galo oo meesha laga saaro 4.5, hadday hirgasho in aynan awood ku yeelan maamul goboleedyada dalka, Farmaajo iyo Xasan Sheikha dalkaa ku tartamaya. Dalkaana labadaa nin ayay doorashadiisu noqonaysaa mid ku soo ururta, oo kadibna ilaa waa la wada ogol yahay in doorasho qof iyo codal la aado. Keliya hadda waxaa la isku diidaya Golaha Mustaqbalka iyo Xasan Sheikh iyo Farmaajo, waxaa la isku diidaya waxa weeye in kuraasta lagu saleeyo 4.5. Golaha Mustaqbalka taasay doonayaan. Golaha Mustaqbalka, Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Saciid Cabdullaahi Deni, Axmed Maxamed Islaam, waxay doonayaan in nidaam qabiili ah kursiga lagu aado. Xisbiyadii diidan yihiin, waxayna leeyihiin lama gaarin weli waddanka xilligii uu xisbiyada aadi lahaa. Waxay sidoo kale doonayaan Golaha Mustaqbalka in dastuurka uu noqdo kii 2012. Hadda dastuurka 2012 wuxuu ku soo haray oo keliya Golaha Mustaqbalka. Farmaajo arrintaas waa ka baxiyey. Nidaamkii qabiiligana wuxuu ku soo haray Golaha Mustaqbalka. Farmaajo nidaamkii xisbiyada ayuu taageeray, Xasan Sheekhna markii hore ayuu watay. Odayaasha Golaha Mustaqbalka marka haddii dalka uu aado nidaam xisbiyeysan, waddanka waxaa ku tartami doona Xasan Sheekh iyo Farmaajo. Waxayna u badan tahay haddii nidaamka xisbiyada la aado in codka kalsoonida doorasho ee dalka Farmaajo xaggiisa uu aado. Laakiin dowladaha hadda riixaya arrimaha doorashada, oo ay Turkiga ugu tunka weyn tahay, waxay doonayaan, oo hadda 60% ay ka dhameeyeen Madaxweyne Farmaajo, in ay midoobaan JSP iyo Nabad iyo Nolol. Ilaa iyo hadda ogolaasho dhammaystiran Farmaajo lagama hayo, laakiin marba hadduu dastuurkii uunan ku caddayn qaabka doorasho uu doonayo Madaxweyne Farmaajo, oo uu ka gaabsaday dastuurkii 2012, waxay u muuqataa inuu aqbali doono isku milnaasho ama isxulafaysi siyaasadeed JSP iyo Nabad iyo Nolol. Meeshaasi Madaxweyne Farmaajo door ayuu ku yeelanaya, maxaa yeelay doorashada uu Xasan Sheikh uu waday waa doorashadii Madaxweyne Farmaajo 2018. Marka loolanka labada xisbina waxaa cad in ay dowladda Turkiga u aragto in haddii ay JSP soo bixi weydo oo ay gedmi waayaan Xasan Sheikh iyo tiimkiisa, fursad la siiyo Nabad iyo Nolol, laakiin ay isku milmaan. Waxaa ka soo bixi doona halkaa dowlad Farmaajo uu hogaamiyo, laakiin ay door ku leedahay JSP. Aragtida Turkiga waxaad ku arki kartaa taageeridda xisbiga Nabad iyo Nolol iyo u mahadcelinta dowladda Turkiga.
Iyo xisbiga Nabad iyo Nolol oo dastuurkii 2012 ka gaabsaday. Arrintu halkaas ayay taagan tahay. Bulshada Soomaaliyeed, haddii doorasho qof iyo coda oo nidaam xisbiyeysan la aado, dadka Soomaaliyeed Nabad iyo Nolol bay dooranayaan. Nabad iyo Nololna waxay haysataa kalsoonida shacabka. Dowladda Turkigana waxay og tahay fursadda madaxweyne Farmaajo inuu yahay fursad maanta gedmi karta 2026. Muddo 6 bilooda ayaa la doonayaa doorashooyinka la rabo in lagu soo gabagabeeyo. Waxaa la sugayaba waa go'aanka kama dambaynta ee beesha caalamka, gaar ahaan dowladaha arrintan danaynaya oo Turkiga ay ugu horeeyaan. Labada isbuuc ee nagu soo food leh ayaa go'aankii ugu dambeeyey uu soo bixi doonaa. Golaha Mustaqbalka marka ayagana lama dhayalsan karo oo waxaa la safan Jubbaland iyo Puntland. Meel cidlaana arrintooda kuma soo dhammaan karayso. Waxayna u muuqataa in iyagana lagu cadaadi doono inay meesha ka saaraan nidaamka qabiiliga oo 4.5 kuraasta in lagu doonto oo ay kursiga qabiilku uu u tartamo, islamarkaana waxaa lagu cadaadi doonaa iyaguna inay qaataan nidaamka xisbiyeysan ee dalka. Xaaladdu waa kulushahay, barbarkaad ka gasho waa bakeele qaleen. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxa uu rajo ka qabaa mar kale inuu dalka hogaamiyo markii saddexaad, xisbigiisuna uu helo kalsoonida codka shacabka. Xaalku waa kulul yahay, bal aan aragno halkay ku biyo shubato iyo wixii kusoo kordha. Halkan ayaan kaaga soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.